Waa hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Faadumo Buraanbur oo ku nool dalka Sweden, hase ahaatee goobjoog u noqotay murugo aan dhammaad lahayn, werwer aan xad lahayn iyo kelinimo uusan alla bidin, balse dal shisheeye oo ay nolol u soo doonatay ay kala kulantay. Faadumo oo muddo dheer dalkan ku noolayd ayaa la kulantay dhacdooyin uur ku taallo ku reebay kadib markii toddoba carruura oo ay dhashay ay ka qaateen mas-uuliyiinta dowladda Sweden u qaabilsan dhinaca xanaanada carruurta, sabab aan ilaa iyo hadda la shaacinin. Ma sahlana dhab ahaantii in hooyo Soomaaliyeed ay u babac dhigto ama u toog yeelato in carruurteeda laga qaato, kadibna ay niyaddeedu ahaato mid deggan. Hooyo Faadumo Buraanbur markii carruurtaasi laga qaatay dhowr sannadood oo kala duwan oo ay ku nooleed murugo keligeeda, dadka oo ay dhinac uga socnayd walwalka hayay awgiis, markii dambe waxay ku dhiiratay in ay furato janaal YouTube, halkaas oo ay fariin hooyanimo ugu soo gudbinaysay hooyooyinka Soomaaliyeed ee doonaya inay yimaadaan qurbaha, kuwaas oo ay uga digaysay haddii ay yimaadaan dhibaatooyinka ay la kulmi karaan, oo ay ka mid tahay in carruurta laga qaato sida iyada ku dhacday oo kale. Faadumo Buraanbur oo marnaba aanan hurdo toosa ladi jirin ayaa haddaba markii dambe hadda uur qaatay, waxaana ay umushay ilmo kale oo noqonayay keedii sideedaad. Hase ahaatee 2 saacadood oo keliya iyada oo umulan ayaa haddana laga qaatay ilmaheedii sideedaad, tani oo ku noqotay qaracan iyo walbahaar hor leh, maadaama hooyadan horay looga qaatay toddoba carruura ay markan naawilaysay ugu yaraan in ilmahan yar loo daynayo oo ay mar kale dhici doonin dhibaatadii horey u gaartay oo kale. Hase ahaatee mas-uuliyiinta degmo ay horay uga soo guurtay ayaa haddaba fariin ka soo dabadiray, waaxda caafimaadkana usoo gudbiyey, sidaa daraaddeedna looga qaatay ilmihii sideedaad. Faadumo Buraanbur ayaa hadda ku sugan weli isbitaalka, halkaas oo lagu baxnaaninayo. Hase ahaatee arrintan waxay naxdin ku noqotay hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo waddankan ku nool, kuwaas oo nolol soo raadsaday, islamarkaasna doonayaba in halkan ay carruurtooda ka noqdaan kuwo wax ku bartay, beri ka maalina dalkooda wax tara. Sheekh Xuseen wuxuu goobjoog u ahaa arrinta halkaasi ka dhacday ee ilmaha looga qaadanaya hooyadan Soomaaliyeed, waxaana Sheekh Xuseen uu faahfaahin ka bixinayaa sida ay wax u dhaceen.
Sidaad la socotaan, walaalna hore idinku sheegtay, ilmihii sideedaad ayaa walaal laga qaatay, iyada oo kulli ay imtixaan tahay ayaa haddana wiil gabadha ugu dambeysay ee dhashay Iimaan iyadana aad u xanuun badan tahay. Waan dareemayaa sida aad dareemaysaan, hooyooyin baad tihiin, ragguna qof walba oo iimaan leh isna sidoo kale ayuu ula xanuunsanayaa. Qaarkood waxay dareemayaan qurbaha ku nool sida North America iyo Yurub, waxa ay la galaan xaasaskooda marka ay foolanayaan. Waxaad dareemaysaa hooyadaas xanuunka soo martay, dhibkaas tirada badan soo martay, iyo meesha ay maaragtay arrinkan oo kale markuu ku dhaco sida uu noqon lahaa. Waxaan dareemaynaa markaan aayaadka Alla subxaana wa tacaala aan dib ugu noqono, hooyadeen Maryam markii ay maaragtay dhalaysay, Rabbi subxaana wa tacaala wuu ka warramay, wuxuu yidhi iyadoo hadalkeeda ah: "Yaa laytanii mittu qabla hada wa kuntu nasya mansiya." Waxay tamanisay xanuunka ay foosha ay leedahay iyo dhalmadu in ay geeri ay tamanido ama ay noqoto qof aan jirinba. Marka walaal Faaduma iyadoo intaas soo martay, alxamdulilah, way sabarsan tahay, way caafimaad qabtaa, gurigeeda ayay joogtaa.
Sheekh Xuseen ayaa sheegay in maxkamadda lala tiigsan doono qadiyadan, islamarkaasna dadaal badan lagu bixin doono sidii hooyadan Soomaaliyeed ay dib ugu heli lahayd ilmaheeda, islamarkaasna looga guulaysan lahaa waxa uu sheekhu ugu yeeray fal aanan hagaagsanayn, islamarkaasna aan xaq ahayn in lagula kaco hooyo Soomaaliyeed. Faadumo oo baraha YouTube-ka ay ku leedahay dadka si aada uga wacyigelin jirtay ayaa dardaaran marnaba aysan hilaawi doonin hooyooyin badan hawada usii marisay goor sii horeysay, waana tan iyada oo ka hadlaysay xanuunka ay dareemayso hooyanimo ahaan markii ilmihii laga qaatay iyo dardaaranka ay u dirayso hooyooyinka iyada la midka ah Ee kula nool isla dalkan Sweden, guud ahaan qaaradda Yurub iyo kuwa doonayaba hadda in ay yimaadaan wadamada reer galbeedka.
Oo marna ma islahayn guriga ayaa saan mugdi usii noqonaya oo ilmahoo dhanba lixda kalea laga aruursanaa. Marna ma islahayn. Haddii aan ogahana waa ka fooljignaan lahaa, laakiinse alxamdulilah, wixii qoran ogow, qadartu ma celin kartid. Waa qoraal kuu qoran oo cidina kuu sheegi karin. Marka adigu yaanan war inagu daalinin. Jimcihii ilmihii baa iskoolka lagu wareystay, iskoolkiibaa la tegay. Barobale iskoolkii ma sheegin, ilmihii kalena ma sheegin. Hadalkuna muran bis buu ahaa, gacanqaad ma dhicin. Isla mar ahaantii waxaa dhacday haddana in aan walwalo oon waco oo lay dhaho gabadhaadii waxaa haysto qolada ilmaha qaadato baan ku wareejinay ee isdeji. Okay baan ku iri, waa isdejiyey. Wadankaana Yurubna simsam waxaa u yaala ah hadduu waalidka orordo in ama uu dagaalamo in ama la xiro ama isbitaal la geeyo oo waa waalantaa lagu dhaho. Marka haddii wax kugu dhacaan, walaashaydii Soomaaliyeeday, isdeji, hana ordin. Haddaad orodana waxaad ku orodaa rabbigaada subxaana qaadirka ah ee qubadda leh ee Ilaahay ku siiyey owlaada shalay Ilaahay ku siiyey, maantana wax kasta Ilaahay isko oo waxaad tidhi alxamdulilah markay wax kugu dhacaan, subxaan Allah.
Inkasta oo hadda aysan si toosa warbaahinta inay ula hadasho ka gaabsatay hooyadan, haddana Sheekh Xuseen oo ka mid a mas-uuliyiinta Soomaalida loogu ixtiraamka badan yahay dalka Sweden, ahna imaam Soomaaliyeed, ayaa warbaahinta u sheegay inay arrintan ka qaadayaan tallaabo kasta oo munaasab ah ilaa iyo heer maxkamad.